Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 90aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah, Takbiiru Salaa. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikmad ciwaan looga dhigay weynaanta salaada, salaada iyo weynaanteeda, siday u weyn tahay iyo in la weyneeyo oo qofka naftiisa ay la weynaato. Ida istashcara alcabdu biqalbihi ana Allaha akbaru min kuli ma yakhturu bilbaal, istaxyaa minhu an yashgala qalbahu fi salaati bigayrihi. Haddii qofku uu dareemo istishcaar, istishcaarku waa dareen addoonku qalbigiisa hadduu dareemo inuu Allah ka weyn yahay wax kasta oo qalbigiisa ku soo dhacaya, wuxuu ka xishoonayaa inuu qalbigiisa ku mashquuliyo fi salaati bigayrihi, salaada wax aan Alla ahayn inuu ku mashquulo, taasuu ka ilaalinayaa. Wa siru salaa, salaada sirteeda iyo ruuxdeeda dhabta ah waxaa la yidhaahdaa waa iqbaalu lcabdi cala Allahi bikuliyati, waa inuu addoonku Alla xaggiisa u jeedsado isagoo dhammaystiran kulligiiba. Ayib, fakamaa annahu laa yanbagii, sida aynan u habboonayn inuu qofku wejigiisa qiblada ka leexiyo meel kalena uu u jeedsado, kadalika laa yanbagii lahu, sidaasoo kale aynan u habboonayn inuu qalbigiisa ka sarfiyo rabbigiisa uu ka leexiyo. Waa inuu xusuusto inuu qofkaas yatadakar wuquufkiisa iyo taagnidiisu bayna yaday, Eebbe hortiisa inuu taagan yahay, aayaadka la aqrinayo inuu ka fikiro iyo macnahooda, adkaarta la aqrinayo iyo macnahooda inuu ka fikiro, qirada inuu kala dhigdhigo oo uusan dedejinin si fiican uu u aqriyo, salaada inuu markuu tukanayo sutro. Waa waxyaabihii khushuucda keeni lahaa baan tirinaynaa ee salaada ruuxdeeda iyo macnaheeda kuu soo celin lahaa. Salaada markaad tukan, haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad meel kale joogtaba, sutro u samayso. Waa inaad wax hortaada wax dhigato, shaygaa aad dhigatayna waa inaad u dhowaato. Gacanta midigta waa inaad bidixda la dul saaro oo midigtu ay sarreyso marka lagu jiro salaada. Annadar ilaa mowdici sujuud, meeshaad ku sujuudi lahaydna waa inaad fiiriso oo qofku meesha uu fiirinaya ay noqoto meeshuu ku sujuudi lahaa. Alisticaada billaahi min ashaytaan arajiim, ilaahayna ka magan gal shaydaanka markaad salaada gelayso, waa inaad shaydaanka ka magan gasho. Alijtihaad biducaa, ducada aada ugu dadaal. Ha tukanin adiga oo musqul u baahan, adigoo musqul u baahan xag hor iyo xag damba toona adoo u baahan salaada ha gelin. Horta musqushaada soo dhammayso adigoo qalbigaagu degan yahay salaada gal, ilaa khushuuc baa meesha laga rabaa. Ha gelin salaada adigoo cunta ku hor taallo, baahina aad u qabtood gaajaysan tahay. Horta cuntadaada iska cun, kadibna salaadaadii tuko. Waa inaad salaada markaad ku jirto aadan samaynin iltifaat fi salaa, dhinacyada waa inaadan feerfeerinin, indhahana kor ha u qaadin oo samada iyo ha fiirinin. Rasuulku wuxuu yidhi miyayna ka baqin dadka kor fiirinayaa in Ilaahay uu masakho ama uu maaragtay ka dhigo, yacni uu qofkaa ducaa iyo habaar buu rasuulku sala Allahu alay wasalam iyuu ku riday. Wax haddii kugu yimaada waxa la yidhaha haamhaamsiga ee adoo salaad ku jira, inta shaydaanka ayaa arrintaas ka socotaay, gacantaada saar afkoo intaad celin karto celi, ha ku hamhaamsanin salaada dhexdeeda. Ayib, waxyaabaha sida ay sameeyaan xayawaanaadka loo miithaal loogu soo qaadayna ha samaynin. Oo maxaa ka mid ah naqra ka naqrati diig, ee digaaga oo kale markuu biyaha cabaya, shimbiruhuba guud ahaan markay biyaha cabayaan hal mar bay ku dhuftaan afka, intay saa ugu dhuftaan bay wax yar kor u qaataan. Marka markaad sujuudi sidaasoo kale hal mar dhag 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 ha ka siinine, sujuudda ku naso oo maaragtay si fiican qofkaas ha u sujuudo. Iftiraashka iftiraashil sida kelbiga oo kalena iyadan waa laga digay, oo qaabkan uu u fadhiisto uu lugaha hore u fidsado aygu sidaas oo kalena ha u fadhiisanin, iyo waraabuhuba saas in badanoo kamida u fadhiistaan. Thaclabka oo ah dawacadu sida ay wax u fiiriso dhinacyada markay dawaca markaad cayriso, carruurtu markaan ahayn waad garanaysaan, iyo dawacada la eriyo dadkii reer baadiyaha oo kale, dawacada marka la cayriyo marba dhinac bay fiirisaayo, toos uma orodo. Marka qaabkaasoo kale adoo salaad ku jira marba dhinac ha fiirinin. Dayib, waxaa ka mid ah adiga oo hurdaysan Oo hurda ay qofka ku hayso na salaadii ha tukanin, gaar ahaan salaada kale dee waajibka waqtigeeda tegaya, salaadihii sunnada ahaa iyo qofku salaatuleyl hadduu rabo iyo isagoo hurdo oo salaada ku dhex seexan oo lulma ay hayso ha tukanin. Rasuulku wuxuu yihi qofku markii uu lulmaysan yahay salaada dhexdeeda hadday kuu qabato, qofkaasi ha seexdo ilaa uu ka kala ogaado waxa uu aqrinayo. Waxaaba laga yaabaa adiga oon hurdo haddaad wax aqrido inaad habaaraysaa suuragala, oo waxaad ku hadlaysaba uu yahay wax kaleba. Waata marar badan adoon garanayninba waxaad aqrinaysa wuxuu yahay oo kale. Intaas aan sheegnay oo mid walba xadiis saxiixa uu leeyahay rasuulkana ka sugan waa arrimo keenaya salaada in lagu khushuuco, waxyaabo la raba in lala yimaado iyo waxyaabo la raba in laga tago. Maxaa jira, salaadu waxa weeyaan waa shayga ugu horreeya oo qofka maalinta qiyaamo la weydiin doono weeyaan. Qofka waxa ugu horreeya oo la iswarsan doono waa iyada. Marka in loo dadaalo oo laga dadaalo oo khushuuc, waxaana la yidhaahdaa salaadaada waxa aad ku leedahay waa inta aad khushuucday, ogow inta aad khushuucda wey. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu arsaaqo khushuuc. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah.